War bal nin madaxweyne oo goof fukaraya ka war, Ilaahay baan ku dhaarshay. War qabuurihii faganhaya, war muxuu qabri kuu taraya? Qabuuraha ka maxaa ku daba dhigay? Sharaf darrada ya may caruurtaydu inta madaxweyne soo fadhiista meel, caruurtaydu taajiriin waa noqon karaane, waa caruurta Soomaaliyeed. Hay, maxay ku tari dheragti? Waxaan buugka akrinay maalin la wata waddankan Maraykanka. Wadamada markay burburiyaan Maraykanku, markay burburiyaan, waxay sameeyaan nimanka reer Yuruba, dadkii mooryaanta ah ee ugu liitay dalkaas ee gaangiistarada ahaa, sida Haiti ka socto kala dirtaan. Haiti waxa ka socota arag, gaangiistaradii xabsida ka joogay ku jiray baa la soo fasaxay, dalkii baa iyo qabsada. Ninkii dalka xukumay waa qaxa, nimankii gaangiistarada ahaa yaa xukunka loo dhiibaya. Waxaa laga dhigayaa dadka marka elite-ka ah, dadka maaragtay gacanta wax ku haya, powerka haysta laga dhigaya. Shacabkana waa la baabi'inaya, xabad, qax, gaajo, rafaad, crimes oo faafaya dan baa laga dhigaya. Shacabka wuxuu ku noolaanayaa nimankan. Marka kasaalaale ciidamadii Kenya kaalay taga, kaalay wardiyey. Waxaa ku yaala dalka Haiti magaalooyin aan ku oolin Maraykanka quruxdooda iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Canada iyo Yurub iyo Australia, oo caddaanku keliya ay ku raaxaystaan. Nimankii masaakiinta oo dalka lahaane chaos baa la geliyey. War aeroboorra Cadala laga dhisanaya, waxaa xagga lagaga dhisaya kan ma deeqaa la yiri. Beesha haddii la gudmayo caalamka, beesha lixaad ee Soomaaliya xukunta baa qaadanaysa la yidhi aeroboorka Aadan Cadde Cadalaa lagaga dhisaya jala madaxweyne adiga haddii la gudmayo. Qabuurahan ku iskuul boolisi ku yaallo xalana ku dhagan, asagana maarata hala qufo, kalaabiyaa laga dhisayaa. Indhahaygaan saara aeroboorka Aadan Cadde waa kala baran yahay. Naaga cadcad ba halkaa bikini qaba, dabadooda biraq baariqa aidiska qabta ay ku nikinaysaa hortaada, labana hadli kartid. Waxa ka jira dalka kan, gabdhihii yararkaa Soomaalida lagu gadayaa meesha. Markaasaa mid walba lasoo xumeeyana, iyaduna Soomaalida cudurada ku faafinaysa. Markaasa aidiska ku faafa dalki oo cudurada ku faafiyeen. Soomaaliga keliya oo Hindiya loola cararayo oo laleeyahay cagaarshow waa liver cancer, waxaa ku wada dhacay Soomaalidii cudurada faafa maanta oo hepatitis B gu ka mid yahay. Nacam, HIV gu aad buu ugu faafa, waa lagu faafiyey. Waxaa kaloo ku dhacay hepatitis B iyo cudurada kale. War dad yow, Ilaahay ka yaaba oo sida isu dhaama oo Ilaahay ka yaaba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ninkii dood qabow soo gal, waxba laguma diidanaye. Waxaa meebel deeqa la bax, soo dhawow. Nin allaalaya Dir iyo Daaroodba soo dhawaada. Anugu run baan sheegaa, been ma aqaano. Bilan soo dhawow, habar kastay soo dhawow, soo dhawow. Wallaana idinkala aqoon.
Asalaamu calaykum, Xaaji Dabcasar.
Waxaan arka Mareexaan u dabaaldegaya.
Xaaji Dabcasar.
Waa maxaan u kala dhuumanahay?
Asalaamu calaykum.
Oo ariga ila ordaayo iyo geela iyo gabdhaha iyo lo baa caawa xornimo u dabaaldegaya.
Xaaji Dabcasar.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Salaanta qaad balotoore.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakatu. Kulligii soo dhawaada.
Waniyo beesha Sacad maxaa kugu diray?
War Sacdan waa dadkaygii, waa nimankii xornimada wax ka soo dhaliyey, waa nimankii asalka ah. Maanta inay Amxaara u gurgurtaan oo diiwaanka laga foolxumeeyo oo fiqi la diro, weliba nin Abgaal lama dirin, fiqi baa la dira. Arigaa soo saxiix baa la yidhi, maaha shilibada noo keen. Waa ceeb, waa ceeb, ceeb wey. Annagu Sacd, Sacd yaana so Sacd dadka anagii maaha, soo walaalahaya maaha, soo kuwiina dhalay maaha, soo abka iyo iskana maaha. Sacad muxuu annaga noo dhigay? Qoryahan iga daqaacdan haya, soo dhawaada.
Dabcan saro horta saaxiib wuxuu ahaa ustaadow, wuxuu ahaa siyaasiyiinta Hawiyaha 90 ka hadasha, siyaasiyiinta oo cidaada ma kala markaas. Hadda badda tusaale, badda madaxweyne Farmaajo meel kasta ku qoran tahay, beejiisa ku jirta, waa professor qalin ku jirta, asoo dhaha afarta godood Ethiopia siinayna, taas ma kala asoo dhaha xilligiisa afarta godood Ethiopia siinayna, beejkiisa ku jirtaa.
Walaalkay Farmaajo maalinta Hawiyuhu igu qabanayaan xabadda magaalada Memphis, waxaan leeyahay: "Farmaajow, badda ha gadin. Farmaajow, badda ha gadin. Farmaajow, badda ha gadin" baan lahaa. Ku noqo video ku saari karaa.
Marka daa ka hadasha marka waa saxanta markaas.
Farmaajo iyo Jinjaanji iyo Dabcasar iyo fulaan iyo waxarta sheeg. Aniga nin tuug ah.
Farmaajo Soomaali waa og tahay hadduu badda gaday oo dalka gaday oo diinta gaday, ya Soomaali waa ujeedaa.
Maya, sidaad Sacad Saciid iyo Hawiye u dhaleecaysid uma dhaleecaysid dhinaca kale.
Farmaajo horta ma saxiixa, ma saxiixay baan ku yidhi. Maya, wax hadda la raadinayso saxiix ma.
Waa gadan weliba waqtiga ka dhacee, asaa yiri waa siinayna afar dekedood waa siinayna.
Okay, afar dekedood baan Etoobiya kala heshiinaynaa oo kala ganacsanayna, waayahay.
Haye, maxaa uga hadli weyse marka? Maka hadasha markaas maana arag.
Allah ku leeyahay Farmaajo badda ha gadin baaba leeyahay. Marka wii wax badda igu qabanayaan aniga magaalada Memphis.
Ah, waa arkartu.
War Farmaajo badda ha gadin baan leeyahay marka halka xabadda iga hayaan ma aragt.
Xabadda ayadoo lagu hayo bas arka, laakiin asaga kadoo dhaha ma arkan, waa raadina marka.
Wallaahi markaas waxaan leeyahay Farmaajo badda ha gadin, Farmaajo badda ha gadin, Farmaajo badda ha gadin baan leeyahay. Arniyaw Ilaahay ka yaaba haddii Ilaahay ku idmaayo. Habar Gidirey maaryaalow, waxaa sheegaystaa geesiyaal wadaniyiin ah, bak baa tihin, been badnatiin. Masaakiintaad laysaan, dumarkaad laysaan, carruurtaad laysaan, dariskiisna laysaan, unukaa leh waxaad ka haysaan amale. Fiqi baa idinkugu dhowaa idiin haray ogaasime maaragtay, asagana Balcad baa shalay wata xilkii wakaa kala bar baa laga qaaday. Waxaa East African Community.
Xaaji.
East African Community wasiirka arrimaha dibaddu ma saxiixi kare, Cali Balcad baa lagu wareejiyey. Maxaa Sacad ka haya haddii Ilahay gudmaa?
Xaaji.
Sacad dagaal buu ku dhammaaday, xabad buu ku dhammaaday. Muxuu ka hayaa maanta walaalkii Sacad? Muxuu ka hayaa dagaal? Waxba kama hayo. Walaalahay Sacad anagu waa jecelnahay, waa dadkanagii, waa ehelkanagii. Beentan Daahir Calis waa maqlina. Maalina wuxuu leeyahay aryaa Sacda ugala, maalina wuxuu leeyahay aryaa Sacad, Sacad waa hor Daahir Calasow yuusan idin waalin oo iimaanka idinka qaadin. Dadka muslimiinta walaalihiina la heshiiya, Gardhac la heshiiya, Leelkase la heshiiya, Cumar Maxamuud iyo maaragtay Majeerteen la heshiiya, dadka kaloo muslimka idinla dega la heshiiya, ya dadka la heshiiya.
Dabacasar ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
Adoo ka hadlaya dhulka Soomaali Galbeed, marka waxaa iga qosliyay markaa dhahday reer Isaaqa maryaha markaa furanayaan dad islaama waaye nimanka reer Isaaqa Cali iyo Haaruun. Laakiin mid baa ilowday Dabacasar, reer Isaaqa inaa Isaaqa isku dabeecad yihiin oo ay wada degaan yoo caala iyo jarar oo nimankaan isku dhaqannahay baa hilmaantay. Nimankana ka cabanaysaan idinkana isku dhaqan tihiin baa hilmaantay. Marka ma fiicanta inaan ugu dayataanoo dhaqanka iyo soomaalinimada nagaga dayataanoo iminka waagii dhaweeda Laascaan dagaal ka socday, idoor halalaayo idoor Yuhuudda noga dhow, Jaamac Kadiye abwaankii dhammaa ee Soomaali ugu magaca weynaa, muuqaalkiisa haddaad daawatay wuxuu dhahay karintan waxaa kasii jeeda kuwo Amxaaro iyo Yuhuud ka xun buu Amxaaro waa barnay dad insaan oo walaalaa baynu noqon. Bal hadda u fiirso dagaalkii Laascaanood markuu socday. Marka horta Soomaali maanta adu waxaa ka hadlaysaan idinku Etoobiya imanaysa Lughaya, laakiin base labaad ba xataa Muuse Biixi uu bixiyey, idinkaana ku kalifay. Israel imika waxay imanaysaa meesha la dhaho Zaylac bay imanaysaa, baseka waa la bixiyey. AIPAC baa ka shaqaysay, haddaad taqaanad munadamada AIPAC la dhaho, raabidada Yuhuudda iyo isku xidha ee Maraykanka ka jirta, waanay imanayaan dhowaan. Meeshanna waxay kala dagaalamayaan Xuutiyiinta, waayo nimankiibaa doonyahoodii iyo maraakiibtoodii ganacsiga Yuhuudda mari weyday. Waagii aan idin lahayn war qabyaaladda iska dhaafa, war waxa soomaalinimo ku daya, waar ka daaya, war ninkan waa carari karaa, gaal buu u geli karaa, waa diideen. Idoor halalaay Sheekh Umale ugu weyn culimada Soomaaliyeed ee culimada Daarood baa wuxuu dhahay idoor dhiigiisu waa xalaal. Cabdiraxmaan Bashiir koo la yidhaahdo oo isaguna aan moodi jiray sheekh caadiya oo Kanada iyo meelaha joogo oo waxaan arkay isaguna ku milmay qabyaaladii oo isaguna le cunsuriyad ku dhaqmay oo le idoorka dhiigooda waa xalaal oo halalaayo si farsamaysan isagoo hadlay isaguna. Marka waxa weeyaan dadkan aa leedihiin gaala raac weeyaan, idinka laftarkiinu miyaanahina ka daysaan dadka qofka muslimka inay eridaan oo ku khasabtaan inuu cararo? Adoo haddeer waad cabanaysa, waxaad lahayd Cafar waxaa igu kalifay, walaalahay baa igu kalifay, isku qabiilnahay baa igu kalifay inaan dhaho Canfar waa saxsanta. Soomaali Galbeedna maanta haddaad fiirisid iminka dhulkaa gobolka la dhaho Doollo, Wardheer iyo dhulkaasoo dhan, xataa dumarkii waxaa lagu leeyahay tuulooyinka qaar baa waxaa laga helay baa lagu leeyahay 50 50 hablood oo reer miyigii waa kufsadeen Liyu Boolisku. Dadkii gobolka Doollo iyo Wardheer iyo dhulkaa deganaa 50 50 hablood oo uur la baa lasoo helaya baa lagu leeyahay, oo ciidamada Liyu Booliska ay kufsadeen oo hablii adhiga iyo geela raacayay ee dadkaa Soomaaliyeed ee cid walba isugu jira ee gobolka Wardheer iyo Qoraxay deganaa.
Waxaan dhaqankana dhaqan Soomaalileeda maaha, waa dhaqan iyagu Itoobiyaanka ka barteen iyo Amxaarada ay ka barteen weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed weligood yaa lood bay isleyn jireen, hablaha ma kala kufsan jirin. Waana dhaqan imika bilowda maaha, waa dhaqan iyagu Amxaaradu ay bartay oo Saahid Qaban oo kii lahaa cashadii timaadaba dumarkayga ay cududa haystaan 100 sano ka hor markuu Amxaarada ka cabanayay ninkii Saahid Qabaane, reer Cabdille inuu haban malaynaya. Marka dad badan oo qabiil kula sheeganayo oo Daarood kula sheeganayo oo Soomaali kula sheeganayo, dad doona waxaa jirayba Meles Zenawi uu dhalayba Tigree dhalay ama Amxaar dhalay oo qaab khaldan dad doona ku calool galay, adiguna inankaagi iyo wiilkaaga aamoodaysid oo walaalkaa aamoodaysid baa jira. Laakiin aan ahayn oo biyahaagii iyo dhiiggaagii aan ahayn, ila waxaan dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Marka anigu waxaa idinkula talin lahaa nimankiina Daarood inaa iska dhaaftaan qabyaaladda iyo xumaanta iyo nacaybka idinku jiro, oo dadka Soomaaliyeed markaa la dagaalamaysaan xataa qaab gobonimo leh ula dagaalantaan. Iminka Muuse Biixi baa ka cabanaysaan oo leediin Etoobiyaan buu keenay iyo Yuhuud buu keenaya Zaylac.
Wallaahi waa runtaa.
Idinkaase laakiin dadka marka hore si gunnimo leh ula dagaalamaya. Waxaa fiican qofku dadku markay dagaalamayaan way isdilaan, laakiin reer hebel waa Yuhuud, gaaladaa nooga dhow, ha la xasuuqo, ha la laayo. Culimadii ugu waaweyn, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili, in culimadii ugu waaweynada Daarood intay fadhiistaan magaalada Nairobi ay isku raacaan dagaalka ka socda Laascaanood waa jihaad. War maxaa jihaada? Siyaasad iyo dimuqraadiyad baa la isku hayaa, ma waxaase jihaada? Waxa weeyaan oo culimadii Isaaqna ay ka aamusaan oo weliba qaarkood ay Burciya Hargeysa ka hadlaan oo dhahaan war waa khalad, dadka Islaamka ayaan la isku laynin, oo khudbada Jimcaha Burciya Hargeysa laga gelayo oo la soo duubayay oo aa arkayseen. Idinkana culimadiinni hal sheekho qura la waayo oo yidhaahdo war waxaan waa dad, waa fitno, ila waxa meesha ka socday fitnay ahayde aa dhahdaan. Iminkana markuu Muuse Biixi uu soo kaxaystay Etoobiyaan usoo kaxaystay, cagtoo marinaya, runtan kuu sheegay, ilaa iyo cadu tegaya. Hadalkaygaa meel ku qoro, ilaa iyo cadu tegaya, meesha dhiigga qulqulaya. Waxaana waxaa sababay markii la fogeeyey, isaga waa la fogeeyey. Haddii aan la fogeyn lahayn si nin Soomaaliyeed oo la dhaqmi lahaayo, bahasha waxbaa la isla hadhaayo, cadaawadda aan la wada tusi lahayn, isaga laftirkiisa Amxaaro uma carareen.